Iyo xilli doorashada maaragtay maalmihii u dambeysay aan aragnay in dhalinyaro fara badan ay u taagan yihiin xilalka kala duwan ee dalkani Kenya. Tawakal, markaa fiirisid, maxaa las dhihi karaa, maxaa dhacayo haddii ay maaragtay youthka ama dhalinyarada ka qayb qaadan weeyaan siyaasadda?
Horta dhalinyarada haddii ay ka qayb qaadan wayso siyaasadda, qeyb weyn oo ka mid ah dadka ama society ayaa ka baxday siyaasadda, ma fahamtay?
Sax.
Maxaa yeelay, yaa ogaan kara dhibka haysta dhalinyarada, in shaqo la-aan ay jirto, in school fees la-aan ay jirto, caafimaadka? Waxaa ogaan kara dhalinyarada. Dhibka dhalinyarada, dhalinyarada ogaan karta kaligeed. Marka qeyb weyn oo ka mid ah dadweynaha ayaa ka baxday siyaasadda haddii dhalinyarada laga bixiyo siyaasadda.
Laakiin markaan fiirino maaragtay in aan usoo laabo u imaadi doonaa dhanka hogaanka iyo tartanka ay ku jiraan dhalinyarada ay doonayaan inay maaragtay xilal kala duwan ay qabtaan, laakiin marka hore haddaan fiirino IEBC voters registration intuusan dhammaanin, IEBC waxay sheegtay inay doonayaan 4.5 million inay register gareeyaan ay rabeen, laakiin registration kama voterska waxaa u badan la sheegay IEBC ay sheegtay in dhalinyarada ay u badan tahay. IEBC na waa awood weysay inay maaragtay register gareeyaan intaas 4.5 million. In ka yar 1 milyan ayay register gareeyaan, 800,000 camal oo dhalinyare. Dhalinyarada soo lasma dhihi kara way diidan yihiin inay codeeyaanna ma rabaan?
Horta dhalinyarada siday u badan yihiin, horta deadline IEBC ay bixisay in kura lagu goosto mid aada u gaabana tahay, mid aada iyo aada u gaaban. Aniga labada maalin ugu dambeysay ayaan soo baraarugay oon orday oo kura soo goostay.
Ka hor maxaa suginaysaa, sugaysa?
Mideeda deadline-kada aada u yaraa. Mideeda labaad, dhalinyarada ayaga waxaa ka dhadhacsan, adiga Zakaria ah, haddaa maanta aad governor u taagan tahay, for example Mandera ka imaaday, haddaa governor Mandera u taagan tahay, haddii adiga aad waxqabad lahayn, dhalinyarada waxay aaminsan yihiin maalinka haddii ay saaxdaan, maalinka kura haddii ay saaxdaan oo barkinta dheereystaan, in adiga aad khasaare ku tahay. Laakiin waxay ogeen haddii ninka dhalinyarada maalinkaas intuu kaco kura uu soo rido, isbedel. Adiga haddii aas ku habooneen kursigaas, ninkii ku haboon haddii uu siiyo, waa isbedel aada u weyn uu keenahaa. Midaas ayaa dhalinyarada ka dhadhacsaneen, ma fahamtay? Marka waxaa la rabaa dhalinyarada inay aaminaan kuraadooda inay change keeni. Haddii ay la saaxdaan, they are voting you in. Adigana nin oo maaragtay, according to them, ma tihid nin wax qabad leh, laakiin waa kusoo geli haysaa ninkaa kuraada, ninka opponent-gaada aan siinin. Marka taas ay aaminsaneen, that's why ay u baraarugin oo badidooda ay kura u goosanin. Midda kale, 10-ka sano lasoo dhaafay dhalinyarada waxay leeyihiin shaqa la-aanaan ugu dhacday, standard of living kor oo aaday, that's why kura inaan ridna aan u rabin ay leeyihiin. Marka dhalinyarada waxay u baahan yihiin sensitization, in wax loo sheego, wax laga dhaadhiciyo, kaca kuraadiina change in keenaysa la dhaha.
Marka halkaasi laga soo gubto maaragtay gobolka Waqooyi Bari, khaasatan dalalka countiyada kale Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, markaa fiirisid wallah siyaasadda dadka campaignka raba ama xilalka doonaya, markaa fiirisid inta badan dhalinyaro ayaa usoo baxda, sida down Kenya camal maahan oo dad waaweyn iskugu soo baxaan oo maaragtay shacabka ay la hadlaan. Laakiin inta badan Soomaalida markaa xagga joogtada fiirsida Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer, dhalinyarada keli ayay la hadlaan. Dhalinyaradaasoo inta badan iyana voters ay haysanin, maaragtay iyaga naftarkooda kala qaybsan. Marka maxaa las dhihi karaa dhalinyaradaasi waa gobolka Waqooyi Bari way kala qaybsan yihiin dhanka siyaasadda, ay ku kala qaybsan yihiin las dhihi karaa?
Dhalinyarada horta Mandheera waxaa dhanka waqooyi bari aan dhaha, Mandheera, Gaarisa, Wajiya, Marsabit, areagaas waxaa sida badan kala qaybiyey odayaasha. Odayaasha qeyb weyn ay ka qaataan siyaasadda countiyaashaas, ayagoo influence garanaya oo dhahayo haddii aad soo istaagtid, hebel hadduu soo istaago, ciddaas iyo ciddaas uu ka imaado, mid ciddooda ka mid ah ama qaraabadiisa ah ayaa 5-ta sano hore ku jiray, marka laguma celin kara inaan qof kale keeno waayo. Midda labaad waxay tahay dhalinyaradii odayaasha ay ka qabaan cabsi. Waxay leeyihiin waa habaar, habaara iska jira, waxaa iska jira ama maxaa la dhihi jiray, odayaasha intay ka hortagaan qof kale ay la soo baxaan ay leeyihiin. Marka aniga waxaan u maleynayaa dhibka weyn waxaa keeni haya Odayaasha dhibka weyn uu ka imaadi haya.
odayaalka.
Ayagii odayaashii waa lasoo dirin xaafadaheeda, dhalinyaradii xaafadaha kasoo direen, shaqooyin usoo direen, waxay usoo direen akhris. Dhalinyarada waa akhrisay, degree, masters, PhD wada wadataa. Ayagii isbedel keeni kara, ayagaa dad lasoo dhaqmay, ayagaa systemka dowladda fahmaya oo lacag haddii la dhaho, haddii portion of the county la dhaho soo qaadi kara. Laakiin ayagii dhalinyaradii weli madaxa ugu taagan yihiin, waxay leeyihiin Hebelaa ku jiray, hebel waa yaryahay ay leeyihin. Marka waa odayaasha maaragtay.
Laakiin waa runta hadalkaa sheegto, waa hadal jira, laakiin markaa fiirisid waxaa jira waa Raila Amolo Odinga camal oo sanado fara badan kusoo jira siyaasadda dalkan Kenya. Haddana wuxuu sheegay, maaragtay, inuu tartamay hogaanka ugu sarreeya dalkan Kenya, weli isagoo 80 uu kusoo daayaan u malayna. Marka Raila Odinga camal soo lisma dhigi kara inuu ka fadhiistay iyadoo chance uu siiyo dhalinyarada, qof maaragtay 30, 40 meelahaas inuu xilalkaas camal ay u tartamaan?
Aad iyo aad, haa, taas waa ficnaan lahayd. Maxaa yeelay dhalinyarada haddii la dhaho 40, 30 sano jir, waa dad wadanka from 1990s, 1980s soo arkay, dhibkiisa ugu faraha badnay soo arkay. Marka ayaga haddaa chance la siiyo, aniga haddaa maanta madaxtooyada aan gala, waa ogahay nin jaamacad ka baxay 10-ka sano lasoo dhaafay ama 5-ta sano lasoo dhaafay dhibka haysto ama dhibaatooyinka ugu waaweyn uu cabanayo waa si fiican u fahansanahay. Laakiin nin oday ah oo 80 jir, 70 jir ah, umaleyna dhalinyarada dhibkeeda inuu ka warqabo. Maxaa yeelay the last 30, 40 years oo anaga aan dhalinay ama aan school gelaynay ama aan waxaan umaleynaa waa nin iska ladanasahay oo iska shaqaysanaa. Marka nin oday waxaan umaleynaa inuu development uu keena waa macquul, laakiin sidii laga rabay maaha. Maxaa yeelay maba aqaano dhibka ama nahayst dhalinyarahaan.
Okay, marka halkaasi laga soo gudbo, xagee ama u maleysaa, maaragtay, ay ku habboon yihiin dhalinyarada dalkani Kenya iyo kuwa Northeastern dhammaantood? Halkay, maaragtay, where do you think, maaragtay, they stand in Kenya politics?
Dhalinyarada waxa waaye there is no inclusivity, maba laga qeybgeliyo decision making. Marka siyaasadda waxaa waaye dhalinyarada waa aad tacbaan, wa xaggaas hoosey ka joogaan.
Markaan aan kasoo tagnay Kenyaan kale, Waqooyi Bari markaan ku laabano, waxaad aragtaa siyaasadda inta badan waxay ku dhacdaa qaab nooca loo yaqaano negotiated democracy, taasi oo odayaalka ay wada heshiiyaan, qabiil walba ama jifu walba laga soo saara halkoo qofkaasi oo la dhaha qofkan ayaa idin tartami doona, qofkan aad dooranaysiin la dhaha. Inta badanna markaa fiirisid dhalinyarada waa laga soo tagaa oo dad waaweyn oo xilal kala duwan soo hay, sida Governor Mandera waad aragtay, 10 sano ayuu soo hay, haddana wuu doonaya weli. Nin dhalinyaro ayaa la tartamaya oo xisbiga UPA ka socdo, senator isagana Raw Muumada, isaga laftirkiisa siyaasadda kusoo weynaada ayaa jooga, ilaa hadda tartamaya. Marka soo ma fiicneen, maaragtay, inay u tanaasulaan dhalinyaradan soo aqristay oo hadda jaamacadaha kasoo baxday, inkastoo experience bayn oo maaragtay siyaasadda aysan haysanin, laakiin waxbarasho, education heer sare ay ka gaareen, la siiyo chance, shaqadoodana kasoo bixi lahayn?
Aad iyo aad, horta midaas waa fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay 10 sano markaas dowladda kusoo jirta aad noo soo talinaysa. For example, hadda Mandera County waxaa la rabaa hadda 10 sano hadduu noo soo ahaa county governor, madaxa county uu noo ahaa, maxaa cusub oo noo sheegi rabtaa?
Waa ku aqaanaa.
10 sano wixii noo soo qabatay, haddii as positive development aa keentay, thank you. Haddii aad waxba aad noo qabanin, xisaab kala jirto, ayadana waa qof kalaa nafaas siinayna. Marka 10 sano markaa siyaasadda soo geshid, aad soo dhameeyeysatid, waxaa la rabaa qof kale inaad gacanta soo qabatid, adiga naftaad gacanta soo qabatid oo dhahdid, "Kaali, dadka wax u qabo." Dhalinyarada, odayaasha raay raay inay iskugu imaadaan ama subcounty subcounty ayay leeyihiin, nin walba ama cid walba qofkeeda hala soo baxo. Marka haddii ciddii mid ay fadhiisato, ay dhahaan ay adig kula soo baxaan, Zakariya ay kula soo baxaan, anigana ay iga tagaan because ciddaas kamaanan dhalinin, waa laga yaabaa inaan wax qaban lahaa. Laakiin booska adiga aad gashay just because you are from that clan that lives in that certain area, mafahant? Marka negotiated democracy are under development u Kenya is the northern Kenya, yes.
Marka halkaasi hadda laga soo gudbo, maaragtay, waxaa jira dhalinyaro badan oo isku soo sharaxay xilalka kala duwan oo dalka ka jira. Dhalinyaradaas markaa fiirisid, qaarkood hadday, maaragtay, form four kasoo baxeen ama jaamacadaha diplomas ama degrees and experience saas ay ma haystaan. Baarlamaankana inta badan markaa fiirisid waa implementation iyo waxaas waaye. Marka how do they, maaragtay, sidee ku implement gareynayaan sharciyada ka jira baarlamaanka dhalinyaradaasi oo aqoon fara badan aan u lahayn?
Horta haddii aan dhahno dhalinyarada aqoon fara badan ama experience lagu galo baarlamaanka ma qabaan, aan dhahno, baarlamaanka 60 jir, 70 jir, 80 jir aa ku jira, laakiin waxay ka hadlaan waa wada naqanaa. Ani adiga waa wada fiirsanaa, maalin walbaa fiirsanaa, sooma? Hebelaa saas dhahay iyo hebelaa meeshaas taagnaay hebel ma there is no development. Like hadda camal parliamentkan kii ka horreeyey, it was heated debate aad aa ka jiri jiray, arrimaha dowladda, arrimaha wadanka looga debate gelin jiray. Laakiin kii hadda, midkaan hadda in la dissolve gareey kusii socdo, kan hadda sanadkan, the last 5 years waa ciyaar iska ahaa.
Ma fahamtay? Marka dhalinyaradii aan dhahna bal experience la ay ku galaynin baarlamaanka, odayaasha baarlamaanka maxay ka hayaan? Waxay ka hadlaan ani adiga waa naqaanaa, soma development kama hadlaan, ayagaa isdagaala, qarafle caagadaha isku tuuraan.
Laakiin waxaa jiray qaarkood oo fiican oo maaragtay ugu dooda ama motion fara badan kale, bills fara badan ka geeya baarlamaanka si ay wax u qaban lahaayeen dadkii u soo codeeyey ama u soo darsaday inay baarlamaanka ay ku matalaan. Kuwaas kuwa fiicnaa jira meel walba markaa fiirisid, laakiin dhinac walba meel xun waa jirtaa, positive and negative laba dhinac waa jiraan, kuwa positive waa jiraan.
Horta qeyb camal, qeyb baarlamaanka ka mid ah camal, haddii 200 oo MPs ay meel fadhiistaan, shan aad tihiin waxay development raadina ama motion wada, 195 ka kale ay ku oppose gareeyaan, that is null and void. Ma fahamtay? Marka laba qof ama saddex qof ama afar qof oo fiican way ku jiraan baarlamaanka, laakiin overshadowna lagu sameynayaa, waxaa overshadow gareynaya kuwa kale oo meesha foodada ka dhex wada.
Inta kale.
Ma fahamtay? Marka shan qof ama lix qof ama 10 qof oo fiican baarlamaanka inay keenaya meelahan aniga isbedel aada weyn.
Marka haddaa fiirisid, maaragtay, waa dhalinyaradan aan ka wada hadalno, kuwaas oo musharaxiin maaragtay, hadday ku guuleystaan jagooyinka kala duwan ay u tartamayaan, maxaa isbeddel ay keeni karaan?
Isbedel waa keenayin, maxaa yeelay waxaa horta dhibka dhalinyara ayaga ayaa aqaana. Ma fahamtay? Ninkaas baarlamaanka galaya ama the county assembly ha ahaayo ama the national assembly ha ahaato.
Horta intaa ku sii fogaan aan kaa dhexgala.
Okay.
Dhalinyarada, maaragtay, dhalinyaro kale kuma matalaan baarlamaanka, ha baarlamaanka hoosaada, senatkaada ama kan MCA-lka oo marka baarlamaanka Countigaada, dhalinyaro kale kuma matalaan.
County.
Dadkii soo wada doortay dhammaantood, waayeel, hooyo, aaba, dhalinyaro, haween, qof walbay ku matalaan markaas. Marka taasna.
Haddii adiga oo dhalinyaro ah, aniga ani hadda Tawakal ahaan haddii aan galo baarlamaanka, xuquuqda ama the rights of the youth aan u doodi haayo, the youth dhalinyarada oo qeybta la hilmaamo most of the time ay tahay midaas. Marka macnaheedu waxaa waaye in maamooyinka iyo odayaasha ay ka sii daran yihiin oon wax ka tii aan dhalinyarada u qabanaya ka sii fiicna ayagana u qabanaya. Maxaa yeelay hooyooyinka iyo maamooyinka, the women, the elderly, the senior citizens, meel lagu hilmaamo ma jirto. Nin dhalinyaro xasuustina the senior citizens ma hilmaamayo. Nin senior citizens xasuustay oo dhalinyaro hilmaamo waa jiraa, laakiin
Mar ku sii soco oo dhanka wax bedel noocee ay keeni karaan haddii marba la doorto?
Dhalinyarada, aniga hadda Tawakal ahaan haddii aan baarlamaanka galo, isbeddel weyn aan keeni, maxaa yeelay dhalinyarada dhibka haysta inay unemployment ay jirto, work standards ku fiicneen ayaa ogahay. Ma fahamtay? Unlike sida aan kuu sheegay, nin oday 80 jir ama 70 jir inuu baarlamaanka galo, ma fahamtay, oo og xaafadiisa afarta cunug ama shanta dhalinyaro oo asaga dhalay oo ka imaada inay shaqaynayeen, waxbana ay ka maqneen og. Marka ani dhalinyaro ahaan waxaan dhihi lahaa haddii inclusiveness la sameeyo oo aan baarlamaanka anaga aan galna, MCAs ha noqoto, MPs ha noqoto, dhibka maxaa la dhihi jiray, dhibka haysta dadka Shacabka anaga ayaa og.
Shacabka.
Nin dhibkaaga og
Ba wax kuu qaban kara.
Solution ku keeni kara. Marka taasaa isbeddel noqon lahayd.
Marka maaragtay, xilli siyaasad inkastoo lagu jiro, maaragtay, waqtigana uu gabgabo u yahay, dhalinyarada ma las dhihi karaa waxaa laiskugu keeni karaa miiska ama tableka, ama waxaa mudan in laiskugu keeno menuga ay ku kala baxaan?
Haddii in la iskugu keeno.
Like for example, in miiska wadahadalka ay soo wada fadhiistaan oo maaragtay ku wada hadlaan, ay la heshiiyaan, haddii maaragtay ku guuldareysteen hataa qayb inay ka noqdaan dowladda cusub oo soo bixi doonta, labada dhinacba, Kenya Kwanza ama dhanka Azimio haday tahay, soo ma mudnayn in la siiyo chance?
Midaas aad aad iyo aad ay u mudan yihiin. Waxaa fiican meel walba oo la fadhiista, every committee oo meel iskugu yimaado ama every part of the government oo la form gareeyo, dhalinyaro inay ku jiraan, la dhaho decisionkan decisionkana imaaday ama implementationkana jira, dhalinyaradii wax ku soo darsada, maamooyinkii wax ku soo darsada, odayaashana sidoo kale wax ku soo darsada, xitaa dadkii hore oo dowladda hore ku jiray 5ta sano hore, haddii ay maaragtay dad dowladda hore ku sii jiray ay jiraan, sanadka shantan kalena ay ku soo laaban waayaan, ayaga naftooda in loo yeero oo la dhaho arrintan markay jirto sideed wax u samayn jirtay, intee laga bilaabi jiray, adiga waa inay maaragtay oo lasu imaado.
Lasu yimaado.
Haa, oo laiswareysta in laiska warqaban maxaa yeelay.